Madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu ku eedeeyay Mareykanka in uu sameynayo dagaal been abuur ah kadib markii uu diray maraakiibtiisa dagaalka ugu weyn ee caalamka ee dhanka badda ee Caribbean, taasoo si weyn kor ugu qaaday joogitaankiisa ciidan ee gobolka. Waxa uu Jimcihii u amray xogayaha difaaca ee waddanka Mareykanka in diyaaradaha iyo sidoo kale maraakiibtuba ay halkaasi aadaan. Mareykanka ayaana waxa uu kordhiyey joogitaankiisa ciidan ee Caribbean, isagoona sidoo kale u diray maraakiib dagaal, markabka quuse ee nukliyeerka iyo diyaaradaha dagaalka F-35, isagoona ku sababeeyey olole ka dhan ah ganacsiga daroogada. Waxa uu sidoo kale uu fuliyey 10 duqeyn oo cirka oo lagu bartilmaameysaday doonyo uu sheegay in ay leeyihiin kuwa ka ganacsada daroogada, sidoo kalena lix qof oo argagixisada daroogada ah la dilay. Howlgalkan ayaana waxa uu ka dhacay badda Caribbean, waxaana sidoo kale la sheegay in la duqeeyey doon ay lahaayeen ururka kooxda dambiilayaasha ah. Khubaro badan oo su'aal geliyey sharciga markaasi oggolaanaya in la duqeeyo daroogada ayaana sidoo kale waxay cambaareeyeen tallaabadan uu Mareykanku u qaaday. Maamulka Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaal uu kula jiro daroogada, laakiin waxay cambaareyn ay kala kulmeen khubaro iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Mareykanka uu ku eedeeyey inuu sameynayo olole cabsigelin ah oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda dowladda Maduro. Maduro ayaana sidoo kale waxa uu muddo dheer uu ahaa cadowga Trump, waxaana Mareykanka uu markaasi uu ku eedeeyey in uu hogaami u yahay koox ka ganacsata daroogada, taasi oo Maduro uu iska diiday sida uu hadalka u dhigay. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa loo arkaa mid sii xoojin karto khilaafaadka u dhexeeya Nicolas Maduro iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Kaaliyaha xogeyaha difaaca ee waddanka Mareykanka ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada dheeraadka ee loo diray aaggaasi, isagoona sidoo kale sheegay in ay yihiin kuwa amni xaqiijin ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.